Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dib xorriyadiisa u siisay wariye Cumar Dheere oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Ayub Cabdikariin Cali.
Wariye Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheer oo ka tirsan telefishinka Soomaaliyeed ee Somali Cable iyo mareegaha Horseed Media ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib 6 beri oo si sharci darraha ugu xirnaa xabsiga koonfureed ee magaalada Garowe. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa dadaal dheer u galay sidii Cumar Dheere xorriyadiisa dib ugu heli lahaa, iyadoona ugu dambeyntii damaanad ay kusii daysay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal kadib markii ay caddaan weyday cidda uu u xiran yahay waryahani. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta ururka MAP iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ee Garowe ayaa tilmaamay in wariye Cumar Siciid haatan lagu sii daayay sifo sharci darro ah, iyadoona aan la caddeyn ilaa iyo haatan cidda uu xirnaa iyo dembiyada uu galay waryahani.
Waxa ay arrimaha noocan oo kale ka mid yihiin waxyaabaha ay la kulmaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka wariyaashu ay la kulmaan. Qof weriyaa iyo askari iska xirayaa, amar baa la isiiyey buu leeyahay, hebel baa amray buu leeyahay. Dhibaatada ta ugu badan waxa weeye in ninkaasi aan la dacweyn, galdacwadeed maxkamad laga geyn, lasoo eedayn, isagoo magaalada jooga aan dood ku socon, xadhigiisa aysan maxkamadi xubin ka xukumin. Askari baa wadda ka qabtay, wuxuu yidhi hebel baa yidhi soo xir, soo xir, sidaasaa xabsi lagu geeyey. Heerkaasaan marayna. Waxyaabaha nasiib darrada ah ee maamulada dalka ka jira oo ay Puntland ka mid tahayna dhibaatada aan kala kulano kowka ah waxa weeye, waxaan ka kari laanahay war qofka waa la xiri karaa, qofka waa la eedayn karaa, qofku dembi wuu geli karaa madaniya iyo mid hilaaleed oo saxaafadiisa uu ku geli karo. Laakiin fadlan haddii aad qof xiraysaan, wasaaradda warfaafin ma oga. Bal wasiirka warfaafinta haddaa weydiiso, wuxuu ka oranayaa ma ogi, og lama siin. Muxuu ka fadhiyaa meesha haddii dadkiisa la xirxirayo oo una ogeyn? Maxkamaddii ma oga, yay wax xukumaysaa? Garsoor iyo cadaalad maxaa la samaynaya? Sharci dejintii ma oga. Xildhibaanada baarlamanku ma arkaan miyaa 48 saacadood ka badan inuu Cumar xirnaa?
Leeyihiin uma baahna hadda shuruuc cusub in la dhaqo. Marka shuruucda cusub horena waa u sheegay ee hadda dowladdu la soo baxday ama xukuumaddu la soo baxday, waxaan qabaa inaysan halkan ka hirgeli karin, inaysan dalkan ka hirgeli karin. Xeerka bajaqinta la yidhahdo, xeerka cusub hadda la qoray, inuusan ka hirgeli karin dalkan. Dalkan wuxuu u baahan yahay shuruucdiisa iyo qawaaniinta uu leeyahay in la dhaqangeliyo, in la taabageliyo, in la isticmaalo oo dadkan maaragtay qofka sharci u mar, sifo sharciya ha laysu maro, qofka ha laysoo eedeeyo. Muwaadiniintu way is eedayn karaanin. Madaxa dalka u sarraysiya kuwa hooseeyaba, cid sarraysay cid hooseysa ma jirto sharciga hortiisa. Sharcigu qof kasta waa ka sarreeya. Laakiin hadda waxaa muuqata oo aan maalmihii hadda kayskan aynu u socday aynu ogaanay in madaxda qayb ay sharciga ka sarreyso. Waa aragti muuqata, waa wax muuqda. Adeerayaalow, taasi ma socon karto. Halkan sharci iyo nidaam baynu ku wada joognaa, dad baynu nahay. Ummad meel degan waxaa kala hagaa wax ay qorteen, ummadda meesha degan waxay qorteen baa kala hagaa. Waxaan codsanaynaa in waxa aynu qornay aynu dabaqno.
Hay-adaha sharci dejinta ee Puntlandna iyo hay-adaha sharciga ee Puntland waa u mahad celinaa sida ay ugu dhiiradeen inay sharciga ay ku tallaabsadaan. Waan ku faraxsannahay in maanta Cumar xorriyaddiisa 7 beri kadib. Waxaan dhihi karaa waa mudan oo hay-adaha sharciga ay ku dhaqaaqeen. Waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeysay markii uu ka hadlay arrintii lacagta faalisada ee Puntland la sheegay in lagu daawaco maalin kasta, inuu ka hadlay, kadibna xabsiga la geliyey.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Maxamuud Xaaji Welcome, ayaa sheegay in ciddii soo xirta wariye Cumar Maxamed aysan sii dayn, balse sharciga iyo dastuurka dalka uu dib xorriyadiisa u siiyey. Waxa uuna wacad ku maray inaysan marnaba ka gaban doonin soo bandhigista dhibaatooyinka lagu hayo shacabka reer Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa dadkii soo xirtay Cumar ma sii dayn, Cumar sharcigaa sii daayey. Maxkamadda darajada koowaad guddoomiyaheeda ayaa sii daayay gobolka Nugaal, aad buuna u mahadsan yahay. Markii loo geeyey oo annaga iyo xafiiska difaaca xuquuqul insaanku oo iskaashanayna aan u geynay, caddaynaysa in Cumar xiran yahay 48 saac ka badan, wax dambi uusan ahayn. Maxkamaddu way u yeertay, taliyihiina waa loo yeeray, waa la ogaaday. Taliyihii wuxuu sheegay in loo dhiibtay keliya oo la yidhi isagoon warqada la socon la yidhi ninkaan noo keliya. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha intii kiiska Cumar aan baaraynay ama aan ku daba jiray, waxaanu ogaanay waxyaaba fara badan oo waddanka ka jira oo dulmi ah oo dadka aamusan loo geysanayo. Annaguna haddaanu saxafiyiin nahay, shaqadayadu waxa weeye inaan u qaranno dadkaan codka lahayn. Insha Allah wax badan naga fisha, shaqadeena waa sii dardargelin doonaa. Cumarna waa kan wuu shaqaysanayaa, hawshiisana meeshiibu kasii wadan doonaa.
Ugu dambeyntii, wariye Cumar Dheer oo xabsiga ku jiray 6dii cisho ee lasoo dhaaftay ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa, waxauna fariin u diray xukuumadda Puntland.
Dadka warbaahinta reer Puntland waxay la safteen oo ay garabkooda istaageen dadkii masaakiinta ahaa ee ka cabanayey, ee nolosha ka cabanayay, oo lacagihii ay soo shaqaysteen la diiday in la isticmaalo. Saxaafaddu garabkooda ay noqdeen. Dowladda maysan raacin, laakiin waxay garab u noqdeen dadka shacabka. Marka caradii arrintaasi ka dhalatay, waxaan malaynaya in aniga laygula duldhacay, anigaa laygula duldhacay, waana ku farxsanay in laygula duldhaco. Oo wax shallaytaa kama qabo in haddii codkoodii, wixii codku saxaafaddu, haddii codkii bulshada ay ku biiriyeen oo codkoodii ay ugu hiiliyeen warbaahintu dadkii danyarta ah, haddii caradii laygula duldhacay, raalli baan ka ahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sida asxaabteeduna sheegeen, maxkamadda maanta ay sii daysay. Madaxweyne Cabdiwelina ima sii deyn, cid kalena ima sii deyn.